Howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya oo ku dabaaldegay sanadka cusub dilka 10 ka tirsan Al-Shabaab kadib dilkii Maxamed Mire Jaamac, sida ay ku sheegteen war-saxaafadeed ay soo saareen shalay. Ciidamada Mareykanka ee Africom iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal wadajir ah ku dilay 10 ka tirsan Al-Shabaab 31-dii Diseembar 2024. Weerarka ayaa ka dhacay Beerxaane oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarku uu ahaa codsi ka yimid dowladda federaalk Soomaaliya, laguna beegsaday dagaalamayaashan ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Africom waxay xaqiijisay in howlgalka uu dhacay iyadoo aan wax khasaare ah soo gaarin dadka rayidka ah. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in ilaalinta rayidka ay tahay tiir muhiim ah oo ka mid ah howlgallada lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo xasiloonida Afrika. Howlgalla hore ay si wadajir ah u fuliyeen Africom iyo ciidamada Soomaaliya ayaa horey loogu dilay hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. 24-kii Diseembar 2024 duqeyn ka dhacday Kunyo Barrow ayaa lagu dilay Maxamed Mire Jaamac oo ahaa hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab.